Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mudane Nuur Maxamed Faatulle oo ah hogaanka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dowladda dhexe ee xisbiga ONLF. Nuur waxaan kula kulannay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan bal wax ka weydiin doonaa xaaladda hadda uu ku sugan yahay dowlad deegaanka Soomaalida, dhacdo dhowaan ka dhacday deegaanka Bambaas ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dad shacab ah ay ku dhinteen, iyo weliba hadal dhowaan kasoo yaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo lagu eedeeyey ama uu eedo ugu jeediyey maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ee dowlad deegaanka Soomaalida ka arrimeeyey, iyo wixii kale ee markaasi uu waraysiga nala galo. Ugu horreyn Nuur, aad baan kusoo dhaweynayna.
Waad mahadsantahay, Ilkacse.
Wahagaag, bal waraysigan toos u gudagalaynaa. Ugu horreyn waxaan rabaa bal in aad xog kooban aad naga siiso xaaladda hadda uu ku sugan yahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar labaad mahadsanid Ilkacse iyo bahda SSTV ba. Sida laga warqabo, bariga Africa ama Geeska Afrika abaar xun baa ka jirta, khaasatan dhulka ay dadka Soomaalida ihi degan yihiin, Jamhuuriyadda Soomaalida Ogaadenia, Jabuuti iyo North Eastern Kenya. Intaba abaar baa ka jirta. Abaartaasaa marka deegaankana saamaysay oo si dad iyo dunyaba ayaa halakaysay. Dunyadii saan is leenahay, qiyaasta aan annagu hayno, 70% iyo wax la jira way baxday oo way dhimatay. Dadka dhimashooyin baa jira, nambarkooda walow dee aan si toosa loo haynin oo dhulka isgaadhsiin xumo iyo abaarta iyo wax fara badan ay iska jiraan, laakiin baadhitaan baan ku wadnaa si aan u xaqiijino mar walba dadka u dhintay abaartaas iyo meelahay ku kala dhinteen iyo magacyadoodii iyo sidii loo soo xaqiijin lahaa. Xagga abaartaas aada u kulul baa jirta, walow xalay iyo ay Jigjiga roobab yaryar iyo agagaarkeeda waxyaaba yaryar ay ka jirjireen. Waxaa jirta colaadaha meele ka jira deegaanka Soomaalida, kuwo ka dhexeeya beelaha Soomaaliyeed ee dhulka wada degan iyo kuwo u dhexeeya dowladda iyo bulshada. Dhacdooyin baa iyagana jira, dad ku dhindhintaan maalin walba, oo iyagana dib baynu ka hadli doonaa. Waxaa jira oo saameeyey maceeshadan qaaliyowday iyo inflationkan adduunka ka dhacay baa saameeyey. Noloshu meel adag bay maraysaa oo wax goyn kara ma jiro. At the same time, dadka xoolihii ay haysteen wax ka iibsanaya ama wax iibgelayaba ama wax soo hadhayba ma jiro. Waxaa jira oo kale iyadana qalalaasaha shidaalka iyo wixii gaadiidka dhaqdhaqaaqii uu ku samaynayo ama dadka loogu gurmanayay oo isagana canqabado iyo dhibaato aad u fara badan ay ka jirto ama la'aansha uu ka jiro. Sababaha iyagana mararka kaleynu dib baynu ka geli doonaa. Marka si guud marka la eego, xaaladda deegaanku waxay ku jirtaa xaalad in la rabi baryo, wax fara badanna laga fakaro, gacmaha la isqabsado, dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay runtii ummadda u gurmadaan loo baahan yahay bay ku jirtaa. Marka intaas.
Wagaag, markaan haddaan abaarta sii yar kusii xoogaa ku yar dhex nagaano, waxaa jiray gurmadyo fara badan oo loo fidinayay dadka deegaanka ee abaartu ay saamaysay. Waxaa jiray deeqe ka imanaya haddii ay noqoto dowladda dhexe iyo haddii ay noqoto maamulada kaleete ee Etoobiya. Ba dhanka gurmadka ka waran, idinku ma u aragtaan ama sideed u aragtaan? Dowladdu ma qaab habboon bay uga jawaabtay mise waxaad idinku aragtaan in dhaliil ay ka jirto sida loogu gurmaday dadka abaartu ay saamaysay?
Waxaa laga yaabaa su-aasha markaan ka jawaabayno inay dadku dhowr arrimood maskaxdooda geliyaan ama waaba wax dhici kara. Kow, inaan anagu urur mucaarada nahay. Waxaa kale oo ay dadku laga yaabaa inay maskaxdooda geliyaan shaqo kastoo la qabta ay inay dhaliilo leedahay. Labaduba way jiraan, waana xaqiiqo weeye. Marka ma doonayo markaan arrinta waaqiciga iyo xaqiiqda ka hadlo inay dadku maankooda ku saleeyaan labadaas sababood buu sidan Faatulla ugu jawaabaya ama ay ONLF ugu jawaabaysaa in la yidhaahdo. Ma doonayo, afeef bay arrintaasi iga tahay.
Waxa weeye hanti aada u fara badan baa ama deegaanka ha noqoto tu xukuumadda deegaanku ay diyaarisay, ama ha noqoto tu dadka Soomaaliyeed ka soo baxday, ama ha noqoto tu beesha caalamku ku deeqday, ama ha noqoto tu Etoobiyada kililada, walow dowladda federaalka iyo waxay ka jawaabtay ama gacan ay ka geysatay ilaa hadda lama hayo ama ma ogin annagu, wax la shaaciyeyna ma aha. Laakiin deegaamada kale ee waddanka ka jira gacmo ay soo wax ay qaadqaadeen baa jirta. Marka la eego abaarta Ilaahay baa keenaye, sida loo maaraynayo waa si aad iyo aad 50% wax ka hooseeya waxqabadka dowladda lagu qiimeyn karo. Markaad hantidii hayso oon hanti la'aan, madaxweynaha deegaanku Mudane Mustafa Maxmed Cumar inuu lacag iyo hanti lahaya buu sheegay. Baahidii iyo dhimashadii iyo baabi'iina mar walbay dhacayaan. Marka maxaa loogu maamuli la'yahay, mise hantida ma wax kalaa lagu maamulayaa? Su'aal abaa meesha imanaysa, iyagaa la rabaa inay ka jawaabaan. Mar haddii oonkii jiro, gaajadii jirto, dhimashadii jirto, baabi'ii xooluhu jiro, maalin walba aad arkaysidoo dadka saxaafad aan lacag ahayn baa hadda jirto, Facebookii iyo guruubyadii, qol qoys walba qol wuxuu samaystay WhatsApp oo uu isugu gurmanayo. Marka markaad xogahaasoo dhan raadiso, waxaad is leedahay 2% 3% lagama jawaabin baahidii. Hanti fara badanna waa la sheegaya oo xukuumaddu iyadaaba qiraysa. Marka waxaad muuqata mishandling ama maarayn xumo inay jirto ama si qaldan wax loo maamulayo yaa muuqanaysa. Marka wallaahi mana doonayo dad iyagu odhanaya waan dadaalaynaa inaan intaa ka fara badan wax ka sii sheego ma doonayo, laakiin waxaan kula talin lahayn inay sida ugu habboon oo daacadnimo iyo ay ku jirto dadaal fara badan oo wadaniyada ay ku dheehan tahay inay shaqadan wax uga qabtaan. Wixii aynan garanaynin ama ay kaalmo uga baahan yihiinna, inuu ruuxu isagu iskaafiyo oo uu keligii isku filaada maaha. Caqli iyo cilmi, alcilmu bayna talaamiid, dadkoodii, ururadii siyaasiga, aqoon-yahankii, dadkii baa jira. Wax iyaga ka baxsan oo arrintii la maamula xataa inay u baahan yihiin baan markaan u malaynayaa. Laakiin inay uun sidii intay halkan gashadaan iyagu uun ay yidhahdaan annagaa sidan iyo sidan, wixiina ay dhibaatadii sidan usii socotay, waa nooc mas'uuliyad darra ah baan isleeyahay.
Marka la fiiriyo abaarta iyo baaxadda, dadka qaar waxay qabaan in saameynta ama baaxadda abaarta ay leedahay ay tahay mid aad u adag, laakiin saameynta dadka ku reebtay ay kooban tahay, sida hadda dhimashada oo kale. Adigu waxaad noo sheegtay inaadan tiro haynin, inkasta oo ay dowladdu tahay inta badan waxaa laga rabaa inay hayaan tirada rasmiga dadka u dhintay iyo xoolahooda, oo iyagu mas'uuliyadda koowaad ay iska leeyihiin. Haddana soo isma dhihi karo baaxadda abaarta ay leedahay iyo saameynta dadka ay ku reebtay xoolaha markii laga rabo, laakiin nolosha dadka ama dadka u dhintoo kale way kooban tahay. Taana waxay ku timid dadaal la sameeyey.
Mudane Ilkacse, waxaad xusuusnaataa dadka Soomaalidu waa noolo noolo ku nool. Waxay ku nool yihiin yaa waxay tahay xoolahanay ku nool yihiin. Shilintu hadduu neefku dhinto way dhimanaysaa. Dadkeennu xoolay ku nool yihiin, wax kaloo ku nool yihiin ma jirto. Hadday xoolihii dhintaan inay dhimanayaani waa laabudo wey, waa inaad taa la xaqiiqsada wey. Haddaynu leenahay dhimashadu way yar tahay, yes, sida ariga dadku uma dhimanin, sida loodiina dadku uma dhimanin, laakiin way dhinteen. Tiraa dhimatay fara badan oo dada oo la xaqiijinayo oo aan la diidi karaynin baa jirta. Marka waxaan ajal baa jirto, saacad Ilaahay baa wax maamulo, naftanna Ilaahay baa gacanta ku haya. Laakiin bini aadamku haddii aynan hashani dowga ka dhacdeen way noolaan lahayd dareena baa jira. Ma la maarayn karay dadkan? Ma la maarayn karaa kuwo kaloo weli waddada ku soo jira? Arrintaa baan u malaynayaa su-aashu inay tahay, laakiin inayba dhimasha jirto oo dadkii dhimanayaan haddii la qirayo, sida xoolihii inay u dhintaan marnaba dadka maynaan sugaynin, laakiin dhimashaa jirta fara badan.
Waata idinka ka xisbi ahaan, ka mucaarad ahaan, sideed u arkayseen in loo maareeyo ama loo maro maareynta iyo waxa weeye ka hortagga ama markay noqoto gaarsiinta dadka gargaarkii ay u baahnaayeen, qaab noocee aad u arkayseen idinka?
Waxaan is leenahay abaartu markay dad duunyadiina in badanay dhimatay, dadkiina dhimashada bilaabeen bay xukuumaddu sheegtay. Markaasay weliba waxay tidhi waa bilow.
Iyadoo dhex macaluul isu bedeshay, iyadoo macaluul isu bedeshay bay yidhaahdeen. Hadda ilaa xilligan inay macaluul isu bedeshay dowladdu ma qirsana. Heer dad bini aadam ahi dhimanayo, nafaqadarro u dhimanayo, iyona dowladdu qirsanayn inay macaluul isu bedeshay. Waxaan is leenahay waxaa waddanku saadaalaha wuu leeyahay, saadaasha cimiladaa jirta, dad waxgarada baa jira oo garanaya siday saansaanka wax u socdaan. Xilliyo roobka haddii la waayo khatari inay jirto la dareemayaa jira. Diyaargarow horaa loo baahnaa, dadaal baa loo baahnaa. Tallaalku wuxuu ka fiican yahay daaweyntu ka fiican yahay. Ka hortagu aan idhaahdo wuxuu ka fiican yahay daaweyntu ka fiican yahay. Ka hortag iyo diyaargarow ma la samayn karin? Annagu saan isleenahay waxbaa loo maamuli karay. Waa kow, in ogaansho in xogta la ogaada inay ahayd, ogaansho in diyaargarow in la sameeya inay ahayd. Marka qaybinta iyo kala horumarinta baahiyahana si cilmi ku salaysan oo aan ku salaysnayn wax kale, ma rabo halkaa inaan dhaafiyo, aan wax kale ku salaysnayn inay noqotaa la rabay. Ta kale, dowladdu inay siyaasadaysan ma ahayn. Dhaliisha dadka ka soo baxaysa defense bay dowladdu gashay, difaac bay gashay. Inay difaac gasho dowladdu ma ahayn. Inay xataa inay xilliyo aan loo baahnayn shaqooyin kale in la qabto bay iyay ahayd. Ay dowladdu qabanaysay shaqooyin kale, ay dadkii dhaliisha sheegaya ay la dagaalamaysay. Waxaan isleeyahay hantida ay dowladdu ahayd inay ku maamusho abaaraha waxay ku maamulaysay siyaasadda iyo qarinta abaaraha yaan isleeyahay. Marka dhammaanba waxaan aaminsanahay dariiqii lagu xallin lahaa mushkiladan inaan loo kicin ee beddelkeeda loo kacay.
Waa hagaag. Arrin kale oo ayadana soo dhexgalaysaa jirta meeshan oo ah sida aad la socotaba deegaanka dee aad baad uga warhaysaa. Hadda Jigjiga waxaa ka socda ciyaaro maamul magaalooyinka gobollada deegaanka u dhexeeya. Dadku waxay ka bixinayaan aragtiyo kala duwan. Horey mar sidoo kale intii loo bilaabay dadku ay eedeymo kala duwan u jeedeen oo la joojiyey baa jirta, tusaale ahaan gobolka Afdheer oo ay lahaayeen abaarta ayaan ugu talagalnay. Hadda iyada oo xilliga abaarta ugu kululeyd la maraya baa mar kale Jigjiga ay ka bilowdeen tartamo kubadda cagtaha oo u dhexeeya maamul magaalooyinka. Dadka qaarna ay leeyihiin xilligan kuma habboonayn oo abaar baa lagu jira, dadkii ayaa u baahan wixii dhaqaalaha iyo wixii ku baxaya ciyaarahan. Dowladda ujeedka ay ka leedahay kolley war kama hayno. Idinka tartamadan hadda dhacaya oo kale xilli abaar kulul oo weliba xilli ugu dambeeyaha lagu jiro, sida u aragtaa?
Waxaa la yidhi findhicil ma xalaal baa mise waa xaaraan iyo sheegsheegiisuba ma bannaana. Waxaa tidhi ciyaaraha, ciyaar yaa ciyaara? Ruux ladan baa ciyaara. Nasiib daray noqonaysaa anuu hooyaday oonu dhimatay oo inaad ila murugooto ood ila aasta maydka oo aad ii tacsiyeyso anoo kaa sugaya inaad qososho ama aad ciyaarto, waa nasiib darro weeyaan. Totally anigu haddaan hogaamiyaha ahay ma sameeyen kollaba. Intaa uma rabaa inaan ku koobo. Dad tacsi u taallo oo meyd hoos yaallo oo waxay hanti haysteenna ay baaba'day, magaca erey bixinta ciyaar ah taasaaba ceeb noqonaysa aan u malaynaya.
Intaasna waxaan gudbinaa arrintaas. Waxaanu imanaynaa dhacdo ka dhacday Bambaas, gobolka Faafan, ayaan dhaweyd oo ay dad ku dhinteen. Dhacdadaas ilaa dhowr iyo toban ruux, 11 mise 12 ruux baa ku dhintay sida wararka qaar ay sheegayaan, inkastoo dowladdu iyadana tira ay sheegtay. Dad kale ayaa ku dhaawacmay. Dowladdu waa kulley waa ka warbixisay. Bal dhacdadaas qaabkii ay u dhacday, sababta iyo sida tusaale ahaan dowladdu ay u maareyso kale, maxaad xog naga siin kartaa inta aad ka ogtahay?
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyale u diro qoysaska ku waayey kuway jeclaayeen, qaybo xaafadooda ka mid ahaa, jidhkooda ka mid ahaa, waalidka awlaadooda waayey, hooyooyinka Odayaashooda waayey, odayaasha xaasaskooda waayey iyo dadka intay jeclaayeen waayey. Tacsi tiiraanya leh anoo magaca ururka ku hadlaya baan u gudbinayaa. Waana kasoo tacsiyeynay barta Twitterka buu guddoomiyuhu amray in lagu soo qoro tacsi. Arrintaas kolka ugu horreysa aad baan uga xunnahay in xilligan dadku abaaraha ku jiraan, xilligan marxalad kala guuroo siyaasadeed lagu jiro, xilligan inay dadka Soomaaliyeed xilli ay soo kabanayeen oo geeridii iyo naxdintii iyo wixii iyo wax ka fiican lagu doonayey, geeridii iyo dhimashadii lagu doonayey mabda' Soomaaliyeed in lagu xaqiijiyo, iyadoo la joojiyey sabab dadka loo iyo geeridooda si loo yareeyo darteed, in dadkii Soomaaliyeed ay dhintaan, weliba ay xukuumadoodii ku dhintaan oon dad kale laynin, oo ay askarigii iyagu inuu difaaca ay ahayd inuu dilo oo uu laayo, nasiib darre weeyaan baan leenahay. Waana uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhacdadaas baan uga tacsiyeynaynaa, khaasatan dadka reer Bambaas iyo qoysaskiiba. Arrinta labaad waxa weeye, xog maxaad ka haysaan? Arrintaasi waxay ahayd waa nasiib darro dhacday faragelinta ay dowladdu dhaqanka ku hayso. Caleemasaar hogaamiye dhaqameed baa meesha lagu hayay. Dowladdu inay faragelisa ma aha dadku, waxayna micnaheedu noqonaysaa inay dowladdu ay hogaamin qadiimi oo ay dadku leeyihiin oo aan hogaamin siyaasadeed ahayn, hogaamin dhaqan oo dadka Soomaaliyeed ay kusoo dhaqmeen, ay meel kusoo gaadheen siyaasadda iyo barashadeedaba ka hora, inay meesha ka saarto awood aan tooda ahayna inay meesha ka jirto inay diidan tahay. Taana waxaan u malaynayaa maadaama ay arrin dhaqan ku salaysan tahay, dadku ay ilaa iyo Xaawiya Aadan kusoo dhaqmayeen tahay, inaan sidaa laguma baabi'in karo. Haddii ay dowladdu u aragto khatar xukuumadda haysata ama siyaasadda khatar kusoo wajahan, hadday hogaaminta dhaqanka u aragto, in cilmi kale iyo farsamooyin kale ay adeegsadaan bay ahayd. Annagu kulley dhinaca annaga waaban dhiiri gelin lahayn, waayo taariikhaha marka la eego, hadda Soomaaliya markay burburtay, deegaamadii hogaamintooda dhaqanku ay si fiican u shaqaysay way badbaadeen burburkii Soomaaliya. Marka in wax back up ah oo ay ummaddu haysato loo arkaa loo baahnaa. Marka xogtaan ka haynaay waxa weeye inay dadkaas arrintaas lagu weeraray laguna laayay. Aadna moodaysay respondiga ama jawaabta ay dowladdu ka bixinaysaay inteeda badan mid aad iyo aad u liidata oo aad iyo aad u hooseysa. Laba mas-uuloo ka hadlay oo labaduba hay-adaha ammaanka ay madax ka yihiin baan arkayay. Runtii hoggaanka nabadgelyada siduu u hadlay si cilmiyeysan oo hadal mas-uul ah buu iila muuqday, waana bogaadinayaa. Annaga haddii uu ruuxu dowladdaba wuxuu hadduu ka soo baxo inaan iska cambaarayno uun ma noqonayso. Wixii wanaagsan dowladda waa in lagu taageero weeye. Mas-uulkaasi si Mubashir Dubad si qurux badan buu u hadlay oo mas-uuliyad inay mushkila dhacday, mushkiladana say u dhacday la baadhahayo, khaladna uu meesha ka dhacay, hogaamin dhaqan oo la caleema saarayeyna dowladdu iyo ciidamadu ay falka ay kaga dhacday oo ay arrintaas saa u dhacday buu sheegay. Acceptable bay ahayd sida mas-uulkaasi u hadlay. Laakiin nasiib darro waxa ahayd waraysigii BBC da ka baxay oo ka horreeyey oo komishineerka booliska uu ka hadlay, waxay u muuqatay in uu dhacdadaas iyo siday u dhacday qorshaynteeda wax ka ogaa, tii ka dambaysay ee maalinta dambe dhacaysayna uu sii sheegay oo is yidhi berri bay dhiman doonaan. Taas inay Maxamed Yare keligii ku noqonayso oo uu isagu uun qorshaynteeda iyo fulinteeda iyo tan dambe waxa dhan inuu sidaa isagu u lahaa iyo inay xukuumaddu isla wada ogeyd, waa arrin aanu dabagalkeeda ku jirno iyo inaanu soo xaqiijino oo aanu raadino urur ahaan inaanu ogaanana ay waajib nagu tahay. Laakiin waxaad moodaysay mas-uulkaasi kollaba inuu wax ka ogaa arrinta siday u dhacday iyo qorshaynteeda iyo tii dambe dhicitaankeeda, because wuxuu dhahayay maantay dhinteen, berrina way dhimanayaan, waa la laynayaa buu dhahayay. Marka wax si ula kaca fal loo sameeyeyna dhinaca way uga muuqatay. Marka baaritaankeedana in la waan samaynaynaa annagu kolley urur ahaan baaritaankeeda waan samaynaynaa, laakiin waxaan soo jeedin lahayn dowladda deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedba baaritaan ka madax bannaan xukuumadda in la sameeyo, because xukuumaddu iyadaa xukuumaddii iyada falku ka dhacay iyadu.
Falkay daraf ka tahay kama madax bannaanaan karto, daacadna kama noqon karto dowladdu.
Marka baaritaan madax bannaan?
Baaritaan madax bannaan Hay'adaha samayn kara, hay'adaha samayn kara, dad aqoon-yahamo gaaroo loo xil saaray oo ay hadday doonto dowladdu ha magacowdo, laakiin waa inay ku qanacsan yihiin, waa inay ku qanacsan yihiin dadku ay ku qanacsan yihiin bulshada baaritaanka loo samaynaya.
Uusan qayb ka ahayn.
Waa inay dadka dhibaatadu gaadheen dad ay ku qanacsan yihiin oo isleeyihiin daacad bay kiiskaaga ka noqon kartaa waa inay sameeyaan. Any body oo ka baxsan xukuumaddu noqon kara dadka baaritaanka samaynaya. Marka ciddii falka geysatay iyadoo isma baari karto, dhammaan iyadoo isma baari karto, laakiin iyadii baa in la baaro u baahan oo arrinteedii lasoo xaqiijiyo. Marka waxaan isleenahay arrintaasi saasay ku habboon tahay, dadka Soomaaliyeedna inay dulqaataan oo ay sabraan oo ay yani maaragtay qalalaaso aan lagaga jawaabin, inaan qalalaaso lagaga jawaabin baan ku talinaynaa. Annagu urur ahaan qalalaaso ma soo dhaweynayno, inay dad sii dhintaanna ma soo dhaweynayno, laakiin waxaan leenahay dowladduna waa inay meesha ku habboon wax dhigtaa.
Waa hagaag. Sida taliyahaas booliska deegaanka uu sheegay, inkastoo dad badan ay dhaliilayaan qaabka uu u hadlay, haddana wuxuu sheegay in ay meesha laba beelood ay hubna haysteen, khatarna ay ahayd in dadka hadda dad ka badan inay dhintaan oo iyagu ay isfara saaraan. Waxaa kaloo la soconay sida maamulka deegaanka ka soo baxay, ilo kale oo madax bannaan ay xaqiijiyeen in taliyihii booliska, Liyu Booliska eegaas lagu dhaawacay. Ma kuu muuqataa inay jirtay khatar soo socotay oo beelaha meesha, oo beelna ay caleema saaraysay oday dhaqameed, tuna macnaha ay diidaneen sida wararka qaar ay loo dhigayo, haddii ay dowladdu aysan kala dhex geli lahayn in dhibaatadan mid ka badan inay dhici lahayd?
Halkaa waxaan rabaa caqli iyo maskax miisaaman, anigoon xogtaan hayno u kacaynin, xogaan hayna anagoon u kacaynin, intaa aad adigu tiri baan rabaa caqli miisaaman inaynu saar. Horta sarkaalka in la dhaawacay dembi bay ahayd, khalad bayna ahayd, wax la aqbali karo iyo wax la soo dhoweyn karo midna ma ahayn. Sidoo kale dadkan shacabka in la laayo oy ciidanku laayaan, xataa hadduu askarigu dhaawacmay oo kaba soo qaad siday dowladdu u dhigtay askariga xabad lagu dhuftay, in dadkaa la laayana khalad ka sii weyn kii kale bay iyaduna ahayd. Waayo waxaa xigmad baa jirta la yidhahdo qalad laguma saxo qalad, qalad qalad laguma saxayo. Askariguna inuu u dhinto dadkiisa yuuba diyaar u yahay. Waxa weeye intaas markaan sidaan idhaahno, dad badan baa dhiman lahaa oo annagaa yaraynay oo intan dillay. Ma garanayo sidaa waxay ugu jawaabayaan, caqli sidaa ku jawaabi karaan ma garanayo. Maxay ku kalkuleed gareeyeen inta dhiman lahayd iyo nambarkay dhannayd iyo ciddii dili lahayd iyo maxay ku kalkuleed gareeyeen? Soo dhibaatadu halkii lagu dhiman lahaa, haddayba xogtaa hayeen, halkii lagu dhiman lahaa inay intayna gaadhin laga hortaga ma ahayn. Waa ta labaade, yaa wax dili lahaa? Ma cidda dhaqankana sidaan ka warqabno, reer hebelow hogaamiye dhaqameedkiina ma dooranaysaan, reeruhu isuma dilaan. Waxyaabaha dhaca ma aha. War haddayna nugulaba jirin reerkanagoyna iyagu nalaba ahayn, inaanu wax dooranin iyo inaanaan wax dooranin maxaa iyaga ka galay? Wax la aqbali kara ma aha in uu reer hebel u diido reer hebel wax hogaamintiina dooran maysaan inuu u diido. Waxyaabaha dhaca ma ahe, waa inaan cilmi iyo caqli ku salayno iyo waaqiciga waxaad waddanka ka jiran waa inaan ku salayno. Ta saddexaad, dadkii weerarka noqon lahaa, okay, waxaa la yidhi kuwan la laayay waa kuwii lasoo weerari lahaa ee wax samaysanayay. Hadday dadkii kale layn lahaayeen oo dadkii kale oo weerara hadday dowladdu layn lahayd oo ciidanku dadkii kale oo weeraroo soo weerartamay ay layn lahayd, yes, acceptable. Laakiin kuwii weerar sugayaasha ahaa ee sii fadhiyay iyagu wadaadkooda caleemo saaranayay yaanu laynay, kuwii weerarka ahaa maanaan laynin, iyaduna ma runbaa? Tanaaqud baa meeshaa ku jira, yani odhaaha iska hor imanaya yaa ku jira. Waxyaabaha aan leenahay in la baadho bay ku habboon yihiinna waa waxaasaaba caddaymo raadad ku filan waa kuwaasaaba noqonaya.
Aad iyo aad waa tahay. Haddaay waxaad ka dhawaajisay in dowladdu ay dhaqanka faragelin ku hayso. Dhaqanka sidaan ognahay waa dadka hogaamiye bulshada weeye, waa indhihii, waa dadka inta badan bulshadii heshiisiiya, waa dadka ay talada ka go'do. Dowladda maxaa ka galay baas dhihi kartaa oo dan ah ugu jirta inay farageliso dhaqanka ay bulshadu dooranayso?
Waxay ku fiicnayd horta su-aasha inaynu iyaga weydiino oo ruux inagala jooga ama aynu telefoon u dirro.
Inay sidaa tahay, laakiin waxbaan rabaa inaan kuugu caddeeyo. Dowladda waxaa jira niman aan hogaamiyayaashii dhaqanka. Dhaqankana wuu soo bilowday, ma xukuumaddii tan ka horreysay baa lahayd, tii kasii horreysay baa lahayd. Waa dhaqan Itoobiyaanku iyo Bariga Afrikaba, Soomaalida xataa qudheeda beryahan aad uga jira weeyaan. Hogaamiye dhaqameedadii iyo dadkii ummadda sida rasmiga u matali jiray oo joogaa dad kale oo gacan ku samaysan la samaynaya. Waa kow. Dadkaas waxaa la rabaa in fasaad lagu geliyo la samaynayo, in micnaha laga qaado, nuxurka laga qaado, hogaamintii rasmiga ahaydee jirtay micnaha laga qaado, horta la barxo. Faa'iidada dowladda ugu jirta maxay tahay? Waxaa weeye dhisme hogaamin ah oo jira weeye. Dhismaha hogaaminta ahee jiraayay kii dowladda toosin lahaa, sixi lahaa, ee wax badan loola soo noqon lahaa, xataa dowladda haddii lagu qanci waayo kii loo soo noqon lahaa weeyaan. Wax aan iyaga wax challenge gareeyay inuusan jirin bay uga jeedaan. Waxaan iyaga ahaynoo marjacahoo loo noqonayana inuusan jirin bay uga jeedaan. Tusaale, waxaa joogaa rag aan u malaynaya afartameeye ilaa kontomeeye inay yihiin oo aan hogaamiyeyaashii beelaha ahayn oo ugu xaraysan xukuumadda Jigjiga ugu xaraysan, oo 10 kunlayaal la yidhaahdo oo ay dowladdu u yeedhato. 10,000 baa la siiyaa, 10 kunlayaal baa la yidhahdaa. Waxay tahay garan maaya yaa la siiyaa. Waxaa weeye tusaale, anigu gobolkan ka soo jeedo oo ah gobolka Qoraxay baan rabaa inaan ka hadlo. Ugaas Maxamed Duulanaa ugaaska ah gobolka Qoraxay. Ugaas Maxamed Duulanoon loo yeedhinoon waxba ka ogeyn baa go'aama la gaadhaa oo dowladdu tidhaahdaa hebelle iyo hebelle iyo hebelle iyo intay niman xataa yacni maaragtay ugaasyadii Qoraxay, gobolka Qoraxay ka jiray oo dhan midna iyagoon loo yeedhin, kuwii gobolka Erar ka jiray, kuwii Jarar ka jiray, kuwii ka jiray Faafan, iyagoon loo yeedhin bay niman ay iyadu dowladdu samaystay oo iyagu leeyihiin oo iyagu u yeedhaan oo iyagu go'aan soo mariyaan, tuuba ay soo mariyaan waxay iyagu doonayaan, magacii saxiixii u buuxiye iyo wixii bay sameeyeen. Marka inflation baa adduunka ka dhacay oo qiimihii baa qaaliyoobay oo shidaalkii baa qaaliyoobay. Inflation bay ku ridayaan saldanadan ay ummaddu lahayd. Sixir barar baa ka dhacay. Waxaad arkaysaa jufa yar oo aan weligood xataa ugaas horay u yeelanin oo maanta toddoba suldaan baa loo samaynayaa laleeyahay, oy xukuumadda dabadda ka riixayso. Waana arrin nasiib darra wey. Waxa hanti loo leeyahay ee dhaqan loo leeyahay la rabo in lagu badbaado waxaasu ahaa. Waxaan isleeyahay waa qiyamkii ummadda oo lagu tumanaya wey. Waana arrin in laga fiirsado u baahan, dadkuna waa inay ka fiirsadaan oo ay iyagu go'aanka iyaga iskale go'aamadooda gaadhaan.
Dhaqankii in dowladda uu gacanta u galo oo iyadu ay lacag siiso oo sida hadda aad sheegaysa lagu naanayso 10 kun la yaala, soo lasma oran karo duruufta iyo waaqica hadda jiraa keenay iyo weliba deegaankeena xaaladda hadda kasii jirto ayadana kasii daran dhulka kale?
Definitely waa sidaas. Baahi baa jirta. Waxaa jirta, anigu waxaan ka soo jeedaa qoys ugaasi ahaa baan ka soo jeedaa. Anigu miyo ugaas, laakiin waxaa jirtay ugaasyada marka la dooranayo, marka reerku ninka ay iyagu ugaas iyo hogaamiye inay u noqdaan ay doonayaan markay doortaan, waxay samayn jireen, sidaan taariikhda ku hayo, in ruuxa waa la xoolayn jiray, waa la dhaqi jiray, waa la maamuusi jiray. Wuxuu ka maarmi jiray ruuxaasi, wuxuu ka maarmi jiray dowlad iyo faragelin iyo wax kaloo dhan buu ka maarmi jiray. Ugaaska hadda joogaayey laba halaad iyo hal qol hadduu lahaa, kiibuu yaa hortaagan. Dadkii kabayeed shaqada u hayeyna ma kabayaan, ruuxiina baahi buu leeyahay. Dowladdu waxay ka faa'iidaysanaysaa baahidaas. Nasiib darro waxaa ahayd ugaaskanaga, Ugaas Maxamed Duulane, gaadhi qorqoro ah oo mastabiisha inta loo keenay in lagu sawiray ceeb bay ahayd. Hunguriga layskuma sawiro, layskuma mana sheegto. Dhaqanka Soomaaliga ma ahayn mana sheegashadu, ceeb bay ka ahayd. Qof weliba hogaamiye ummadeed ah in loo mana sheegto oo wax loogu mana sheegto ceeb bay ahayd. Xukuumaddu inay sida arrintaas samaysay aad nasiib darro u weyn bay ahayd, bahdilaad bay ahayd ay annaga nagu hayso oo ay faamilkanaga ku hayso, ay reerkanaga ku haysa bay ahayd, oo ay ku hayso, haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqdo, dhaqankanaga ay ku hayso. Annaguna inaanu aqbalnay oonaan gaadhigii intaanu ka jajabino aanan u soo gadin V8, bakhaylnimadii iyo dhaqanka isbedelay bay ahayd. Inaanu kaa ka qaadnay ahayd oonu nidhaahno iska xorbaalkan xun ee qorada oho, aanu gaadhi siinay ahayd, oonu hanti siino, oonu annagu ilaashanno hogaankanaga iyo dhaqankanaga aanu haddaanu ilaashan weynoos baahdo ruuxii Dee gacanta u gelaya faragelin dowladaha Afrika waxa loo maamulayo oo loo waxaynayo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, siyaasadooda loola jaangoynayo waxa weeye baahidooda darteed weeye, baahidooda darteed. Marka annagana baahida darteed baa naloogula maraqa nool.
Tahay, xalku muxuu kula muuqdaa marka? Sidee baa hogaankii dhaqanka u noqon karaa kii hore oo sharaftooda usoo ceshan karaan oo haybadooda ay usoo ceshan karaan oo ay u noqon karaan dad siyaasadda iyo maamulka markaa jira ka madax bannaan oo bulshadii waxa weye maslaxadeeda ka shaqeeya, iyaguna waxa weeye ay u heli karaan dhaqaale ka baxsan dowladda oo waxa weeye hunguri uusan uga gelin wixii dowladda ay waday?
Reerahay ku xidhan tahay, reeraha bay ku xidhan tahay inay xor u noqdaan dhaqankooda iyo hoggaankooda dhaqan. Inay xor u noqdaan hadday doonayaan, waa inay dhareeyaan oy asturaan ruuxan weeyaan. Sidaasuu isaguna isagoo maskax kale iyo jib kale uusan ku jirin danahooda bese kaga adeegi karaa oo uu ugu adeegi karaa. Haddii ay taa samayn waayaan, in la gato oo 10,000 iyo 2,000 iyo 100 shilin iyo fartoo loogu yeedho, in sidaas la yidhahdo, saa yeelo, saa samee la yidhahdo, Ilka Case dil oo toogan la yidhaahdo, wax diidayaa ma jiro. Reerahay ku xidhan tahay arrintaas.
Waagaag, aad mahadsan tahay. Intaasaan arrintaa uga gudbaynaa. Waxaan aadaynaa Karamardha. Dadka dhagahooda kuma cusba, caan bay tahay, waa buurta Karamardha. Kolley dhacdooyin loogu magac daray ama dhacdooyin marka laga hadlayo loo soo qaataa jira. Tusaale ahaan, bisha February oo kale Ethiopia waxaa lagu xusaa dagaalkii Karamardha ka dhacay 77-kii ee Soomaalida u dhexeeyey Ethiopia. Ethiopiaanku guule ayay ka sheegtaan, sanad walbana waa ay xusaan. Waxaa Soomaalida lagu dhaliilaa inaysan aada uga falcelinin oo aysan waxa Ethiopiaan kala sameynayaan mid kasoo horjeedo kale ama inay ka falceliyaan oo ay sameeyaan barnaamijyo looga hadlay arrintaas oo taariikhdii saxda ahayd, qaabka ay wax u dhaceen, Soomaalidii ma iyagaa guuleystay, ma Itoobiyaankii ama ciidanka Etoobiya guuleystay, ma dhibaatooyin dad Soomaaliyeed oo berimageydhaha xilligaa lagu sameeyey oo odayaal dhaqan iyo dad lagu laayay baa jiray. Macnaha qaabka ay Soomaalidu uga falcelinayso aad baa loo dhaliilaya, gaar ahaan kuwa deegaanka. Idinka ka xisbi ahaan, ka ONLF ahaan, dabcan waxay ku suntan tihiin dad halgan kusoo jiray muddo dhowr iyo 30 sano aha. Dadkii hadda isha lagu hayay baad ahaydeen inaad arrintaas ka falcelisaan oo aad jawaab aad ka bixisaan. Ka mowqif ahaan idinku seed u aragtaan arrinta Karamardha iyo xuska Itoobiya?
Ilkacsow, aad baad u mahadsan tahay. Runtii Kaaraamardha horta waa goob dhulkeenna ka mid ah, waa magaalada Jigjiga buurta weyn ee ka sarey xagga galbeedka kaga aadan. Anigoo yar waxaan xusuusanayaa dagaalkii 77-dii marka laga sheekeynayay iyo aabbahay maruu noo sheekeynayay iyo nin aan jeclahay, aan aad u jeclahay oon rabaa halgama aan jeclahay inaan halkan ku xuso oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Deeq Juuxaax ku magac dheer oo degmada Sheekoosh jooga, inay nooga sheekeynayeen xilligii ay dagaalka ku jireen oo ay gumaysatada Abasinia la dagaalamayeen, in ay aabbahay oo dhaawac ah oo uu Juuxaax wado, jabhaddii WSLFna way ahaayeen, inay maalintii oo dhan diyaaradii korka ka rushaynaysay Qollaji iyo intaa u dhaxaysa Kaaraamardhi iyo dhulkaas oo ay yani maarata aad u rafaadeen bay ka sheekaynayeen. Anigoo yaroo ag fadhiya baan xusuusanayaa inay sidaa ahayd. Kaaraamardha marka waa meel dhulkeenna aynu ku halganeen, ku dagaalanay uun kamida oo dhulka Soomaaliyeed ku taala. Waa koow, waa goob taariikhi ah oo haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqdo difaaca ugu adag ee xilligii 77-dii markaynu la dagaalamaynay, dadka Soomaaliyeed markay la dagaalamayeen xukuumaddii Ethiopia, difaac aad u adag oo difaaca cirka iyo difaaca infantryga ee caadiga ah iyo yay ku lahaayeen Kaaraamardhiya halkaas Jigjiga duleedkeeda ilaa Qollaji. Goray buurta la yidhahdo taariikh bay leedahay. Sarkaal ka tirsanaa saraakiishii Soomaaliyeed ee la dagaalamaysay jabhaddii baa waxaa la yidhahdaa wuxuu ku dhaartay, "Ilaahu igu ogow buurta Goraya inaad buuraha ka gaabataa," suu madaafiic iyo wax ugu garaacayay. Waa goobaha taariikhaha le bay dhulkaasi aad ugu jiraan. Ama Etoobiya iyo xuskeeda, waxaan xusuustaa 2 sano ka hor mar aanu isugu tagnay xisbiyo iyo dadyow ay isugu yimaadeen meel Bishooftu la yidhahdo oo Oromada dhexdeeda baa waxaa laga hadlayay waxyaabaha dadka Itoobiyaanka iyo ay sheeganayaan ee isu keena.
Markaasay guushii Cadwa, guushii maxay, guushii maxay. Markaasay waxay yidhaahdeen dagaalkii weerarkii Siyaad Barre uu inagu soo qaaday yesaan uga guulaysan. Markaasaan gacanta taagan kuuri, warbalukaadiya, Siyaad Barre idinma soo weerarin, Cadwana annagu dagaalkeeda idinlamaanaan geline, Abasiniyaanta unbaa galay oo la dagaalamay. Annagu haddii la rabo inaan laga hadlo Talyaanigii iyo meelaanu kula dagaalanay, Xananley meel la yidhaahdo oo taariikhaha ku jirta oo meeshan gobolka Jarar ka tirsan oo Xananley la yidhaahdaa jirta oonu Talyaanigii kula dagaalanay. Meelo fara badan oo kalena waanu kula dagaalanay. Laakiin Siyaad Barraana soo weeraray markaad leedihiin, ma naftiinaad been u sheegaysaan? Waxa weeye, Siyaad Barre idinma soo weerarin. Dadkii Soomaaliyeed ee dhulkaa deganaabaa dowladdii Etoobiya la dagaalamay, siduu ka horba ula dagaalami jiray. Xorriyad buuna u dagaalamayey. Dowladda Itoobiyana waxaa soo raacay wadamo fara badan oo Muslim iyo non Muslimisba leh, oo Yamani ku jirto, oo ay ku jirto Libiya, oo ay ku jirto Cuba, oo ay ku jirto Russia, oo yani wadamo aad u fara badan baa soo raacay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa u hiiliyey oo dagaalka kala qayb galay walaalahoodii Soomaaliyeed. Haddii Kaaraamardha aad leedihiin taangiyo ay dowladda Soomaaliya lahayd iyo askar Soomaaliyeed baa lagu dilay, haddaad rabtaan inaad ku doodaan, waxaanu ku qaqabannay iyagoo noolnool oo aanu qabannay Kuubaan iyo Ruush iyo yaanu qaqabannay iyagoo nool oo aanu kadib ICRC ku wareejinay, oo intaasoo sano kabacdi aanu wareejinay. Dagaalku wuxuu u dhaxeeyey dadka Soomaaliyeed iyo, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay bartaan oo waxaas Itoobiyaankuna waxay khiyaaliga iyo maskaxdooda ay u sheegayaan. Dadka Soomaaliyeed ee xornimadoonka ee gobonimadoonka ahaa iyo dowladda Etoobiya dagaalamay. Nin walibana cidduu u habarwacan karay yuu u habarwacday. Soomaaliya hadday noo hiilisay oo ay gacanna siisayna, yes, adduunku gacan buu isweydiistaa. Maanta dagaalka Etoobiya ka dhacayay ee hadda oo aan rabo inaan caalamka wadamaha gacan ka geystay baa laleeyahay, oo Tigreega la ka soo horjeeday, Tigreegana kuwaa gacan siinayay baa laleeyahay. Dagaalku sidaa intaa kama badnayn ee saasay ahayd. Marka hadday iyagu u dabaaldegi rabaan oy dhihi rabaan waan ku guulaysanay, kaba soo qaad inay maalin maalmaha ka mida ay ciidankii jabadii WSLF iyo ciddii garab siinaysay dhibaata soo gaadhay oo uu jab soo gaadhay, ka soo qaad, annaga iyo dadka Soomaaliyeed maxay u tahay? Maalin halganoo lasoo maray bay u tahay. Haddii maalintii ka horreyseen annagu Carlo iyo ninkii Kuubaanka Carlo loo odhan jiray iyo ciidamadii Fidel Castro iyo haddaanu iyo Yemaniyiintii la socotay iyo Liibiyaankii iyo haddaanu annaguna maalin jebinay uun meydkooda ku maan lahayo rikoodhadoodii, annagana maalin guuleed bay taasi noo ahayd. Yaa sheeganaya marka guusha? Yaa leh? Ta kale, Etoobiya hadday rabaan, dadkan Etoobiyaanki waxay ku doodayaan waxa weeye mid guushiisu Etoobiya taariikhdeedu waa saas. Oromada haddii la eego, Canfarta haddii la eego, Beenishaangulka la eego, Agawga haddii la eego, Qimaantiga haddii la eego, qolo guusheedu qolada kale tacsibay u ahayd. Waxay yidhahdaan Itoobiyaanku marka si dhaba loo wada hadlayo, mid guushiisu, mid innaga inaga mida guushiisu leleelaw hazano tacsibay ka kale u tahay. Marka annaga waxay noo ahayd maalin taariikheed, annaga waxay noo ahayd maalin halgan. Kuwii ka dambeeyey eenu gelaynay maalmo halgan bay noo ahayn, kuwa soo socdeen geli doonaay maalmo halgan bay noo yihiin. Marka arrinta Soomaalida marka la yidhahdo, annaga ka ONLF ahaan, maalintii xasuuqa, maalintii asaaskii WSLF, kii ONLF, kii Axmed Gurey, kii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kii jeeshkii, kulli waa taariikha Soomaaliyeed oon annagu leenahay, welina aan kusii daba soconno dariiqa iyo waddadanadii xorriyadda, naf iyo maalbana ay dadka Soomaaliyeed ku bixineen. Ama walaalihii Soomaaliyeed ee na gacan siiyey way mahadsanaayeen, wayna ku mahadsan yihiin. Annaguba ma ogolin dadka Soomaaliyeed in dulmi lagu sameeyo. Waxaan saaka dhagaysanayey Siyaad, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Siyaad Barre, mar uu la hadlayay qola cadaan oo af English ku hadlayay oo uu leeyahay Ogadeen inay Amxaara ma aha, Ethoobiyaana ma aha, maxayna ma aha, waa dad Soomaaliyeed. Dadkaas maxaan annagu u taageeraynaa iyo maxaan ka aaminsannahay haddii la hadlay interestiga dadkanaga? Waa dad isir Soomaaliya, blooded Soomaaliya weeye. Interestiga dadkanagaan mar walba garab taagannahay, waana arrin adduunka ka jirta weeye.
Kashmir haddii la yidhahdo, maxaa la isugu haystaa? Dadku isirkoodu waa meel, dowlad kalena way hoos joogaan. Meegshib bay ka ahay Crimea iyo markii Ruushka iyo laga hadlayay Crimea iyo markii laga hadlayay dadka Ruushku iyo dowladda Ruushku maxay ilaalinaysaa? Dadkan asal ahaan waa Ruush, waddan kaleba ha hoos joogaan. Yuhuuddu maxay ka hadlaysaa oo ay hadda maanta Ukraine maanta maxay aaminsan tahay, maxay ka odhanaysaa? Dadka Yuhuudda ee Ukraine jooga maxay odhanaysaa? Dadka Soomaaliyeed iyo isirka Soomaaliga ee haddii annaga uu gumaysigiina hoos geeyay Ethiopia maxay odhanayaan? Annagu dhibaataysan miyay ka aamusnaanayaan? Hadday Itoobiyaanku waxay ka gubanayaan ay ka cabanayaan tahay dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed bay u naxayeen. Yes, way noo nixi, wayna noo nixi doonaan, waana walaalahano, nagamana adkaysan doonaan. Intaan bugnana way bukayaan, intaan fayownahayna way fayoobaanayaan. Marka waa inay da'yarta iyo dadka Soomaaliyeed sidaa u ogaadaan weeye qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Ruux kasta oo blood Soomaaliya uu ku jiray, ruuxa kale ee Soomaaliga jirka ugu yaalla wuuna u danqanayaa, dhibaatadiisana wuxuu ka qaban karu ka qabanaya. Dhibaatada ruuxa Soomaaliga ee taalla Muqdisho iyo Garoowe iyo Hargeysa taalla, waxaan ka qaban karaan anigu ka qabanaya ruuxa Soomaaliga dhibaatadiisa, cid walbana wuu iga xigaa. Intaasaan odhan lahaa.
Waa aad umahadsantahay. Maxaa marka looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed? Soomaalida waxay dhahdaa been haddii lagu celiyo run bay noqotaa, ma u ekaataa. Xuskan sanad walba ay Itoobiyaanku qabanayaan ee ay Kaaramardha iyo hawsha ugu dabaaldegayaan, hadday saan ku socoto, Soomaaliduna aysan ka falcelinin, caado iyo wax ay sheegayaan run u ekaada ayuu noqon doonaa. Marka mustaqbalka si jiilka dambe ee Soomaaliyeed xitaa loo baro oo loo ogeysiyo oo kuwa hadda jooga ee dhalinyaradaha ay wax uga bartaan taariikhdii Soomaalida, maxaa looga baahan yahay? Qaab noocee ah ayaa loo baahan yahay inay uga falceliso marka Etoobiyaan kale iyagu ay u dabaaldegaan ee ay leeyihiin guul baahan gaarina Kaaraamardha dagaalkeeda?
Horta waa nasiib darro wey in aniga ay cid kale isheegato, aniga taariikhdeeda cid kale aqrinaysoon aniguna ka dhegaysanaya, annaan waxba ka odhan. Waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Ma taasi mid weeye. Ta labaad, wax sanad walba loo dabaaldegi jiray ma aha. Hadday bilaabeen Amxaaradu muddadii xukunkii aan idhaahda Xabashida meesha laga saaray, muddadii ee ay Tigreegu xataa joogeen looma dabaaldegi jir. Calaamadan hadda ay soo noqotay waxay tilmaamaysaa ciday doonayaan hays ogaadaan, ciday doonayaan xidhiidha ha la yeeshaan. Soo noqdigii xukunkii Dargiga iyo Axmaarada iyo calaamada horta u tahay dadka Soomaaliyeed waa inay dareen u yeeshaan. Ka aamusnida ay xukuumadda Soomaalidu shib ka tahay Jigjiga, iyadoo Kaaraamardha wariyayaa la geynayo, xaflada lagu qabanayo, wax la samaynayo, xukuumadda Soomaalidu ay ka aamusan tahayna tuhunkeeday leedahay. Waxaan leeyahay horta waa gardarro garab og, waa xanuun geeri og, waxbaa jira ay xidhiir la leedahay. At least hoggaanka Soomaalida ee meeshaa jooga ee awoodda hayaa inuu ka aamusan ma ahayn. Dadka Soomaaliyeed markay wariyayaasha iyo dadka Itoobiyaanka isku soo sasawirayaan, hadday u kici lahaayeen oy ama wax yeeli lahaayeen ama wax ku samayn lahaayeen, xukuumaddu maxay samayn lahayd? Yaa ka mas-uula dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdooda iyo dhaqankooda maanta? Yaa xilka u haya? Yaa ka mas-uula? Su'aal baa la jirta inay ka jawaabaan loo baahan yahay xukuumadda deegaanka Soomaalida ka jirta. Su'aal loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ama iyo aqoon-yahanka waxaa looga baahan yahay iyo dhallinyarada noolaynta taariikhda iyo horta raadinteeda inay ogaadaan baa horta loo baahan yahay. Dad dhalinyaro oo aan waxbaba ogeyn baa jira, taariikhtoodana dowladda Itoobiya ma barayso. Raadkoodii horena ONLFna u bay ahaydoo waa la leynayay, maantana waa ma aqaano magacay u bixinayaan, ma garanayo. Kuwa deegaankuna magac kale bay noo bixinayaan, iyaguna waa ka xidhxidhayaan oo caydhinayaan. Halgamaagu yacni kuma laha maanta xukuumadda deegaanka agtiisana ruux halgamaayi iyo taariikhii hore waad hogaamintooda waynu aragnay waxay ka hadlayaan iyo waxay ka sheegayaan iyo taariikhii hore wax halgan danaysi ahaayo dadka lagu lugooyayo maxay bay leeyihiin. Xukuumadda saas inay difaacdo aad ugama dhowrayo, laakiin aqoon-yahanka iyo halgamaaga iyo dadka da'yarta ihi iyagaa la rabaa inay hantidooda ilaashadaan. Waa hanti ay leeyihiin, lafaha aabbahood, dhiiggii awowi. Khasaare kuma qabno dadkii nagaga shahiiday muddadii ilaa Axmed Gure ilaa iyo hadda, waayo markay waddankanaga ruuxu markuu lafa noqdo uu baaliyoobo, dhirtaa noogu soo bixi, geelanagaa noo daaqi iyo adhiganagoo noogu cayili. Kuwii aan iyagu ka laynay bakhtigoodiina inuu geelanagu lafahooda ruugo sharaf iyo guul bay noo tahay. Dadka Soomaaliyeed marka inay valuega iyagu leeyihiin inay ilaashadaan iyadaa loo baahan. Da'yarta xil la jira weeye oon anigii adigu ugu horeyno.
Waa ka ONLF ahaan marka, maadaama idinku halgan aad kusoo jirteen, laftirkiina dadku way idin eegayaan, maxaa diiday idinka laftirkiina inaad intaad buurta tagtaan, dadka Soomaaliyeedna aada uga sheekaysaan taariikhdii iyo halgankii lasoo maray iyo arrintan hadda Itoobiyaanka ay sheeganayaan, in aad warbaahintii xitaa u yeertaan oo aad u jawaabtaan Etoobiyaan kale oo aad runta u sheegtaan si wax looga barto oo taariikhdii iyo wixii lasoo maray iyo qaabka wuxu dhacay dadka aad uga sheekaysaan? Idinka waa laydin tuhmayaayo, dad halgan baa laydinku tuhmayaa ama dad halgan ku suntan baa tihiin. Marka si aan loo eegayna dadka kaleete yaa laydin eegaya? Xukuumadda hadday gaabisay, idinka maxaa idinku dhacay?
Horta nalama tuhmaya, waanu nahay. Noloshayda intii micnaha ka lahayd waxaan uun ku soo qaatay inaan halgamo, haddana waan kusii qaadanayaa idamka Ilaahay. Awlaadaydana waan u dardaarmayaa inay kusii halgamaan oo ay ummadooda iyo waxaas iyo kulli ruux walba oo Soomaaliya inuu qadiyadiisa waxeeyo, waana wax looga waajibaad saaran. Anna ku isaaran baan gudanayaa iyo kuwa kalena iyuu gudanaya. Waa laga yaabaa inay yani maaragtay dhaliilana way jiri karaan meeshaas, kaalinta inaad sidaa ka yeeshaan. Ma rabo inaan tahiro urarkayga, ma rabo inaan idhahdo waxaanan ka gaabinayn, waxba kama gaabinayna, wax walba say ahayd baanu qabanaynaa inaan idhaahno. Aanun u qaadano kaalin naga dhimanayd oo inaanu buuxino loo baahan yahay uun aan taa idhaahdo oo aan saa u qaadano, dhaliishanadana aan aqbalno, intan in ka weyn inaan xusno. Laakiin exactly maalinta iyagu leeyihiin maalin hebley ahayd, annaga taariikhday noogu qoran tahay Kaaramardha, halgankiina waa noo qoran yahay. Dadka iyaguna halgankii WSLF iyo 77 iyo taariikhdu leeyahay waa la yaqaanaa. Yani maaragtay waxa wuu jiraa telefishinno iyo meelo aan barnaamijyo taxanaha ka soo daynana ma hayno, oo kolley dee waa duruufta urur mucaarad iyo telefishin uu taariikhdii waxaa ka aqriya inuu yeesho loomaba ogolaba. Marka aan idhaahne, marka dhaliilaha annaga aan qaadano dadka Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa un keliya inaan halkaa ka idhaahdo waa taariikh iyo halgan ay leeyihiin oo in la xoojiyo mooyeen inuu baaba'aan loo baahnayn. Kulligoodna waajibka wada saaran yahay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa qadiyadda Karamardha. Waxaan aadaynaa deegaanka, gaar ahaan hadal dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed kadib markii la qabtay shirweynihii, eedihii loo jeediyey maamulka deegaanka Soomaalida, ama musuq ha ahaado ama dhanka biyaha ha ahaado. Dadka qaar xisbiyada mucaaradka ka mid ahaa oo aan wareysanay waxay sheegeen in wixii annaga hore aan u sheegaynay ku eedeynay maamulka deegaanka oo ra'iisul wasaaruhu uu ka dhawaajiyey. Hadalkii Abiy Axmed ka soo baxay muxuu kula muuqdaa?
Waa su-aal fiican, waana arrin ummadda Soomaaliyeed runtii. Waxaa hadda dhacdadan Bambaas baa waxoogaa ayaa interfere garaysay oo ka dambeysay oo dee uun waxayse, laakiin waa arrin dadka Soomaaliyeed ay aada isu weydiinayeen. Dadka siyaasadda aqriya ama saadaaliyaana waa arrin aad iyo aad maankooda ugu noqnoqonaysa weeyaan. Waan dhegaystay anigu khudbadda ra'iisul wasaaraha iyo hadalkiisa, shucuurtii ka muuqatay wejigiisana waan fiirinayay. Anigu horta ma doonayo inaan ku digdigto oon idhaahdo annaguba waa waxaan sheegaynay, annaguba waxaan sheegaynay, inaan ma doonayo. Dhammaan waxay ahayd ceeb dadka Soomaaliyeed la ceebeynayay bay ahayd, ha lahaadaan yaynaan lahaanin. Dhammaan waxayna ahayd arrin ka qaawan hanaanka maamulka ee dad wada shaqaynaya ay u wada dhaqmaan, arrin ka qaawan bay ahayd. Publicly ninka aad wada shaqaynayseen 4 sano ku dhowaad, adigu aad magacowday, systemka aad adigu dejisay oo 4 sano xilli ku dhodhow kula shaqaynaya, inaad public intaad soo fadhiisato aad eedaha aan arkay iyo ceebaha aan arkay aad dusha u saartahay, waxaan leeyahay kuma soconin keliya hoggaanka iyo xukuumadda, kuma soconine dadka Soomaaliyeed bay ku socotay. Dhinac kalena waxay muujinaysay inaan dan laga lahayn haddiiba ummadda Soomaaliyeed ay rogmanayso. Haddii dhowr perspective, yani dhinacyo fara badan baan rabaa inaan ka eegno arrintaas oon aad u balballaadhino. Hadday isa sixid iyo maamul isa saxaya noqon lahayd, ma aha maamulku siduu isu saxaay sidan. Maamulku siduu isu saxaayay, mas-uul intaad dadka soo horjoojiso inaad tidhaahdo waa tuug, ama maamul dhan oo jiro waa tuugo, waa musuq maasuq, waa qabyaaladaystayaal, maamul xumayna ka buuxaanoo maamul ma yaqaanaan inaad tidhahdo.
Sida maamulku isu soxo ma ah. Dadka Soomaaliyeed iyo tixgelinta loo hayo markaan ka dhowrana, dad aad ku og tahay intaasoo dhan inay dad xukumaan inaad 4 sano u ogolaatahay caqli ma ah. Dadkanaadan dan ka lahayn bay markaa noqonaysaa. Marka la eego, haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqdo, anigu waxaan ka badin waayey inay tahay arrintani nuglayn iyo fargilgil iyo inuusan ruuxan aad humiliation aad ku samayso, dadkan ku samayso, si uusan si dad bini aadama ugu fakarin, kuugula dhaqmin, yacni maaragtay aad yani Garaacid bay ahayd, gujin.
Macnaha cabsigelin iyo cagajugleyn.
Lo'da markay iyo marka la lisayo ariga iyo marka la lisayo waa la gujiyaa. Lo'da markay weyluhu saca markuu caanaha aad bajaq bajaq ilmuhu ka siiyo, uu caanaha nuugo, markuu caanaha yaryareeyo ilmuhu madaxa inaad aragtay yan kale mooyeene yuu saca candhada kaga dhufanayaayo, markaasuu gujinayaa. Gujin armay ahayd. Intaasoo dhanba in laga eegay u baahan tahay. Waxaa rabo kaloo la rabaa in la fiiriyo arrintan inta sidaa uu ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo, bal wixii hore baastigaa ee laga soo tegay iska daaye, haddana in sidii lagu sii wado say tahay, sidii in lagu sii wado dadkaad waxaa ku sheegtay, wixii hore hadduu dembi iyo khalad ahaa inta lagu qaado in muxuun laga sameeyo ama tallaabo waxun bay ahayd in laga sameeyo, at least wuxuun. Bal kii hore bay iska daa, haddana inaad sidii inay kusii socoto aad ogolaato, iyaduna maxay tahay? Yacni ma laba midkay tahay? Madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu ma gujintaas uga jeedo, ma inuu ku nugleeyo nimankan yes intay yidhahdaan hadda kadib ay iyagoo nuguloo bahdilan oo rifrifan ay hoos sida aygii sayidkiisa saynta isagoo labada keliya isgal ay sidii oo kale sameeyaan buu ka doonayaa? Ma waxbuu la maagan yahay oo muxuu samaynayaa? Ma baaritaan iyo audit baa loo diray? Oo markaas auditkaasi haddii baaritaan iyo audit loo dirana maxaa dhacaya? Ma ra-iisul wasaarihii baa beenaale noqonaya oo auditka ay dhahayaan ra-iisul wasaarihii beenaalu ahaa oo dadka uu ka gardaray, waxayna samaynin buu ku sheegay? Ma kuwanaa dembiilayaal noqonaya oo la xidhxidhi doonaa oo tallaabo laga qaadi doonaa? Ma maya, waanu idin ognahay, idinkoo wixii naa samaystay iska sii socda, sidanay hadda tahay oo kale bay noqon doontaa? Waa arrin maskaxda bini'aadmiga iyo caqliga bini'aadamku nooc kasta oo uu u fakaro yacni wareer ku keenaysa weeye. Anigu markaan marka qiimeeyey waxaan ka badin waayey inay gujadii weylaha inay tahay oo nimankana lagu bahdilayo. Aniguna damiir haddaan hogaamiye noqon lahaa, inta saa lay dhaho inaan sii hoos joogo aad bay iigu adkaan lahayd, hadday run tahayna.
Maxaad qaadan door, maxaad go'aan nooceed qaadan lahayd maanta dad ahaan lahayd madaxweyne Mustafa oo halka aad fadhin lahayd?
Anigu waan iscasili lahaa. Sababtu waxaa weeye, haddaan intaasoo dembiya galay oo ay hogaamiyahayga runtii tahay oo aan intaas oo khalad iyo ceeb a leeyahay, inaan ummadda sii horjoogaayey waxaa iiga sharaf bannaan lahayd inaan idhaahdo wixii horena ha lay cafiyo, wax dambana dadka inaan sii horjoogayo ceeb bay iga tahay, waan ka tegaya. Haddii anoon lahayn lay kor saarayo, anoon lahayn haddii lay kor saarayo laygu bahdilayana, inaan bahdilaadda intaa dhan qaato oo aan dadkaygana bahdilaaddii ula soo noqdo. Of course, haddaad adigoo hogaamiyaha bahdilantood bahdilaadda qaadata, dadkaagana waad bahdisha. Ceebta anigu aad bay arrintani ii dhibaysaa. Ceeb ummadda Soomaaliyeed loo soo jeediyo, ummadda Soomaaliyeed lagu caadanayo, kelmadda Mustafa lagu dhuftay aniga igu dhacaysay, korkaygii ku dhacaysay. Marka inaan ceebtaa iyo bahdilaadda aniga dadkaygu qaadanno, taana ma aqbaleen, sinaba uma aqbaleen. By any means waan ka tegi lahaa meesha. Haddaan sameeyeyna oy run tahayna waan ka tegi lahaa oo ma istaahila inaan sii joogo. Haddaana samaynin oo sidaa la ii ceebaynayana waan ka tegi lahaa, waan ama ugu yaraan waan falcelis baan ka samayn lahaa, waan ka tegi lahaa. Laakiin lacalla haddaan kursi jacayl iyo balaayo iguba sii dhacdoon u maleeyay inaan doodi karo, falcelis baan samayn lahaa.
Sidee looga samayn karaa falcelin marka?
Waan beeni lahaa haddaanan samaynin. Haddaan samayna waan qiran lahaa, waan qaadan lahaa. Haddaanan samaynin waan beeni lahaa. Inaanan samaynin oyna jirin baan beeni lahaa. Ummadaydana in dulmi lagu hayo oo dulmiga aniga laygu hayo iyagana lagu hayaan u sheegi lahaa.
Yes, dadkaygaan kaashan lahaa oon ku kalsoonaan lahaa. Instead aan hogaamiyahayga aan yes intaan idhahdoon u foorarsado in u sujuudo aan madaxa u gilgili lahaa, dadkaygaan odhan lahaa yes, beentan iyo dulmigana laynagu hayaa, anigana laygu hayaa, ilaa arka walaalayaalo, haddaad waxaan qaadanaysaan qaata, haddaydaan qaadanaynin wabilaahi tawfiiq.
Waa hagaag. Maxaa marka la gudban madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisa haddiiba ra-iisul wasaarihii saas uu u dhaliilay oo iyaga oo qowmiyadihii kala duwanaa oo shirweyne xisbi la isugu yimaaday saas hortooda loogu eedeynayo maamulkii oo musuq maasuq iyo tuuganimo lagu eedeynayo? Maxaa marka iyaga la gudboon oo tallaabo nooca ay qaadi karaan?
Saddex arrimood yaa la rabaa inay midun soo baxda meesha. Nimankani inay dulli yaa la sheegay oo dhan ku dhammaystiran yihiin oo waa inay dadka ka hortagaan hadday dulligaa ku dhammaystiran yihiin. Laba, inay falcelis keenaan oy dadkii waxay ku qanciyaan, waa la fadeexeeye, dadkii waxay ku qanciyaan inay keenaan oo ay beeniyaan arrintan oo yidhahdaan walaalayaalo sidan wuxuma jiro, waana nalaga gardaran yahay, oo ay annaga nagu tashadaan. Caddayn hadday noola yimaadaan waxaas inay been tahay inuu ku garab istaagayna. Inay sujuudaan oo gujada aan sheegaye lagu irmaanaynayo madaxa gaw laga siinayo laleeyahay useless, waxbaad ismoodaysaa laleeyahay, ay aqbalaan. Sidan hadday kusii jiraan taasay qaateen ugu dambaysa. Hadday sidan kusii socdaan taa ugu dambaysay qaateen. Dadka Soomaaliyeed inuu ka tashadaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed baa ka tashanaya oo waa in laga tashado oo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo bulshada iyo dhallinyartu waa inay ka tashadaan nimankaasi hadday sidaa kusii socdaan. Waka.
Wagaag, aad mahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa, waxaan imaanaynaa qodobka xiga ee waraysigeena oo ah dhowaan waxaan ogeyn in shirweynaha xisbigan PP intuusan qabsanin ka hor guddiga doorashooyinka ay soo saareen amaro ama ay waxa weeye usoo jeediyeen xisbiyada mucaaradka in shirweynaha ay qabsadaan. Maalin dhaweyto Jigjiga mas-uuliyiin ama xubno sheegay inay ONLF yihiin shirweyne ayay ku baaqeen. Haddana waxaa la arkayay xubno kale oo ayaguna ONLF oo ayaguna kasoo horjeeda taas. Dadka qaarna de hadda waxaa weeye fuli xandis ma umugo, waa la ogyahay in ONLF laba garab inay tahay baa waxaa weeye hadda inta badan warbaahinta dhex taalla, oo qeybna la leeyahay maamulkay taabacsan tahay oo xitaa dowladda ku jiraan xubno laga siiyey wasiiro, qayb uu guddoomiyihii hogaaminayana iyagana waa mucaarad oo iyagoo dhinac bay taagan yihiin, weli halkoodii bay ku dhegan yihiin. Bal dadka u sharax maxay tahay ONLFtan isgarab ordaysay iyo shirweynayaashan lagu dhawaaqayo, yaa saxsan yaa khaldan?
Anigu ma doonayo arrintaa inaan adigu fogaado. Mar baan hadal ka idhi, SSTV baa laga sii daayey. Nimankan hadhadlayay oo aanu saaxiibada nahay iyo waxaan ka qabo, xogtaan ka hayo iyo wixii iga soo maray iyo waxay ku dambaysay horey baan uga hadlay. Wixii ka beenoobay, haddii wixii aan anigu sheegay wax ka beenoobay, saxaafaddu inay i weydiiso oon uga jawaabo diyaar baanu ahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed qadowga iyo meygaaga geedka la yidhaahdo wayna isku yaalaan, waana kala labo, inay kala yaqaanaanna waanu malaynayaa. Qadowga iyo meygaaga nin dhallinyaraha ta magaalahaan u malaynaya inuu kusoo koray, si aad u garanayso ma garanayo.
Waan garanaya.
Waana laba geed, wayna isku yaalaan, laba geedna way kala yihiin. Marka inay dadka Soomaaliyeedna way kala og yihiin, annaguna inaanu waxaa tidhi waxaad qolona meeshoodii bay ku adkaasito mucaarad baan nahay. Of course annagu muxaafid ma nihin, xisbiga talada haya ma nihin. Nimanka kursiga boobay xisbiga PP ee doorashadii waddanka qaadatay annagu ma nihin, ONLF baana la yidhaahdaa. Halkanagii inaan ku adkaysannana weligeed ONLF isma bedbedelin, xisbiye fara badan oo isbedbedela, magacooda bedbedela, waxyaaba sameeyaa jira. Weligana maanaan isbedelin. Taana sharaf bay noo tahay. Ruuxa bini aadamkii meeshuu ku qabaysto inuu ku qalashado wax loo baahan yahay weeye. Ninkii intuu shir baan qaban yidhi aan qabaninna isagaa laga rabaa siduusan u qabanin iyo wuxuu u qaban waayey. Annagu markaan soo noqonno ONLF, ONLF shirkan way ogeyd in looga baahan yahay, laakiin waddanka waxaa saaraa emergency.
Kii si kadisaa loo qaaday. Markii la qaadayna guddiga doorashooyinka waxay tidhi bil ha lagu qabto. Bishaasna dadka Soomaaliyeed hadeer baan ka hadlaynay, xilli ay ciyaaro iyo durbaantumasho iyo bowbow ay samayso laguma jiro, abaaraa wadanka ka jira. ONLFna urur bil gudaheed inuu isugu shirar ku qabto way ka mug weyntahay intaas. Bil diyaargarow, bil uun inta maalin lift la liftigareeyey emergencygii in la yidhaahdo ha la qabto, bil gudaheed ku qabta, waan ka baaxad weynahay annagu. Marka kuma qaban karno intaas. Waxa ugu muhiimsanna waxay ahayd abaarta. Haddaan anagu 10,000 oo lacaga helo, 10,000-kaa booyad baan ku dhaaminaa, booyad biyaa yaan dad dhimanaya ugu dhaaminaa. Haddaanaan hayninna qalbiga iyo niyaddan kale waxaynaa. Xilli aan marka shirar iyo siyaasadeed iyo waxyaabo kale aan geli karayno maanaan ku jirin. Anaa tagay xafiiska guddiga doorashooyinka, waraaq rasmi ah oo ururku uu soo qoray oonu extension ku dalbannay baanuna u geynay, waana layga aqbalay. Waxaana lay weydiiyey faahfaahin dheeraada inaan keenno, exactly datekaan qabanayno, meeshaan ku qabanayno, ergooyinkaan ka soo, haddaan dad casuumayno kale, wixii gudahanaga ka baxsanayn casuumayno, waxyaabahaasaa lay weydweydiiyey. Wixii iyo informationkiina waanu u geynay. Waxaanuna sugaynaa inay aqbalaan xilliga aanu annagu codsannay, guddiganaga qabanqaabadeennu qabannay, xilligay codsadaan inay aqbalaan baan rajaynaynaa, because waa sabab waana la iiga garaabay madaxda neebe. Goob shir oo fagaara bay igaga garowday oo yidhahdeen yes, waa acceptable excusekiinu, waa wax la aqbali kara weeye, laakiin faahfaahin intaa ka dheeraadaanu idinka dalbanay noo keena. Tiina waanu geynay. Jawaabtoo rasmigana way soo bixi doontaa, ururkuna wuu shaacin doonaa maalinta go'an ee uu shirka qaban doono. Sababta nagu kalifaysana waxa weeye abaaraha noogu muhiimsan. Amaa dadkan kale eedii sheegayso, anigu waxaan hal kelmad oo yaroo kooban baan ka odhanoo nooc yar afgembi aad moodayso xilli lagaga tegay BB ay shirayso, BB iyaguna dowladayday ka mid yihiin oy wasiirri iyo wax kaga jiraan dhallinyartani ururka soo ahaan jirtay. Marka xilligii lagaga tegay meesha bay damceen inay ka faa'iidaystaan oy awooddii meesha maamulka lagaga tegay. Marka afgembi hadday samaynayaan, ONLF waxbaba ma haysato, xukun ma haysatee, wax ka weynta deegaanka ama Itoobiya inay afgembiyaan, inay ku hamiyaan. Hankaaga waa la ballaariyaa nin raga markaa tahay. Marka afgembi intaa ka ballaaran inay ku hamiyaan yaa qurux badnayd baan odhan lahaa, haddayba kollaba afgembi ku hamiyayaan. Marka kiina dee wuun ka fashilmay ololkiiyo guuxana iyaga ahaa waxaan arkayay.
Marka afgembiga maamulkaad ka wadaa mise idinkaa la idin afgembinaya?
Annagayna inayna afgembiyaan damceen iyagoo ka faa'iidaysanaya awoodda kililkee lagaga tegay iyo isku dayan inay ONLF afgembiyaan. ONLF marka intay afgembiyaan kililka dhan macaan ONLFta ku jirto inay isla afgembidaan baa u dhaantay. Hankaaga waa la ballaariyaa, moogtahay, haddaad nin ragatood kolley arrin adag ku dhaqaaqayso, wax weyn baa yaa lagu hamiyaa inaad wan xaddo.
Marka idinkii iyo maamulka deegaanka inay
Ereysaha saasaa ugu sharaf badnayd. Inaad wan xaddo iyo inaad riti xaddo way kala qurux badan yihiin, soo ma? Irbad inaad soo xaddo iyo inaad riti xaddo way kala qurux badan yihiin. Marka afadaali waxaan anugu kula talin lahaa saas ragga, ninka raggii sidaasoo kale cantuuga libaax, cantuuga libaax buu ninka raggii qaataa. Marka waxaan arkaya kolley niman hadhadlaya, hadalkooduna aad moodo inuu yacni waxaan maalin dhexdeer ahayd bartayda Facebook kusoo qoray, ruuxa bani aadamka ah haddii shimbiro lala xareeyo codkoodu yeeshaa. Ruuxu wuxuusan aaminsanayn ama waxaan rasmi ahayn markuu ka hadlayo, waxaa la yidhi ninka beenaale maxaa fulaynimada ugu wacan baa la yidhi. Markuu ruuxu wax ka hadlayo, hadduusan wixii wax sugan ahayn hadalkaas, nimankaasi markay nala joogaan oo ururka iyo waxyaabaha mabaadiida iyo waxyaa ka hadlayaan, say wax quman oo toos toosan uga hadli jireen. Hadda markay hadlayaan buu hadalka iskaga dardar. Markaasaan war balaayo, war maaha, war ma BB-da ruuxii u tagaa sidan hadalku ka noqdaa, mise ruuxu waxaan sugnayn markuu sheegayo hadalku sidan uga waxyaa? Ololka iyo waxaa la yidhi koronow ololka iyo guuxa kala reeb, ololka iyo guuxa ha kala reebaan ma leh.
Wahaag raggaas saaxiibada aad ahaydeen, isla soo halganteen, waqti badan aad soo wada qaateen, aad istaqaanaan oo dadkaa iska taqaanaan, in halkaa ay waxa weeye istaagaan oo shirweynaan qabsanayna ay dheheen oo waxa weeye halkaas waxa weeye xaalkiina uu marayo, soo idinka laftirkiina ka hoggaan ahaan oo leef ahaan laydinkuma dhaliili karo inaad xajisan weydeen raggiina oo laydinkala wareegay, tusaale ahaan sida dadka qaar ay u arkaan in maamulka deegaanka waxa weeye raggan uu ku darsaday waxa weeye kooxdooda. Macnaa dhaliil iyo hoggaan xumo ama dhaliil xaggiina ka jirta oo saaxiibadiin aad haysan weydeen.
Anigu ismali, anigu ismali. Xooluhu markii la keena sabada ceelka geela, marka lasoo tubo, bar baa boqda, soo maaha? Darka inta lagu soo horayay bar baa sugino boqda, soo maaha? Marka wiilku wuu garab ordi geelaas oo buqanayo, hal badhna wuu celin, badhna wuu celin kari waayo, bar baa ka fakanoo darka saa ku geli, soo maaha? Marka waa intii boqotay unaan idhahdo intaas.
Marka ma ku tarjataan inaad soo ceshataan ciyaaryahanada ka maqan?
Absolutely. Dadkanaga ruux walba halgankanagu wuxuu u baahan yahay ruux walba oo ummadda Soomaaliyeeda meeshuu doonayaba ha joogay buu u baahan yahay. Bal ee raggani waa ragganagii walaalaha ana la soo kifaaxay xilliyo fara badan iyo taariikho badan aanu isla soo maray. Wax ruux walbana iyagaa naga xiga, ruux walba iyagaa naga xiga, iyagaana iiga qaalisan, iyagaana garanayaa, iyagaanuna wax walba iiga muhiimsan. Way nugu jirtaa qorshe dhowna weliba waanu ka leenahay haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqdo. Waxyaabo wanaagsan oo bilow ahoo aanu yani maaragtay ragga qaarkii in fara badan oo ka mid ah aanu khaasatan aniga na dhex marayna way jiraan. Marka waan annagoo berri dadkana ka raaligelin doona dhibaatada dhacday, idinkana aad leedihiin berigaad saana lahaydeen, ma garanaysaan, oonu cudurdaar bixin doono, inaanu cudurdaar bixin doono aad baan ugu rajaweynaa.
Caqabad ma ku noqon karaan shirweynihii iyo habsami socodka iyo qaabka aad doonaysaan aad u qabataan iyo ergooyinkii, maadaama de iyagu lafsikooda ay shirweyne dhankooda ay iclaaminayaan oo ay guddoomiyaha inay waxa weeye ay leeyihiin oo waxa weeye calankii ay wataan oo shirarkooda ay kasoo qayb galayaan xubnaha iyo maaragtay dad isla xisbigii ama ururka sheeganaya, caqabad ma ku noqon karaan habsami socodka shirkiina iyo qabsoomidiisa, maadaama weli aad jawaab ka sugaysaan NEBE?
NEBE jawaabteeda almost waan haynaa. Waa yani I don't know, waan officially inay announce garayn doonaan, goortay announce garayn doonaan iyaga taala, laakiin waan haynaa jawaabtooda. Waxaas wax horta meel jira ma aha. Isma lihi anigu wax caqabada bay nagu keeni doonaan. Dadkana category fara badan bay ku kala jirjiraan. Ururkana dad fara badan oo dee waxaa jira ama soo ahaan jiray ama haddaba ah oo wax tabanaya ama wax fara badan baa jira. Marka ismali horta anigu wax dhibaato ay nuu keenaysaa. Tan kale iyo maadaama ay dad ururkii iyo iyaguna shir sheeganayaan iyo meygaagii iyo qadowgii aan hadda ka hor sheegay un baan odhan, dadku way kala yaqaanaan geedka meygaagii iyo qadowga ku yaal iyo qadowga ku yaal.
Waa mahadsan tahay. Hal su-aal baan kusoo gabagabeynayaa arrinta ONLF. Ninkii shalay, mudane Nuur, ninkaad shalay isku dhinaca ahaydeen, isla halgamayseen, isla dagaalamayseen, marra duur ku wada jirteen, marra waxa weeye warbaahinta maraad ka hadashaan isku mowqifka aad ahaydeen, ee isku waxa weeye ujeedda aad iyo isku hadafka aad ahaydeen, ee isku dhinac ama isku jiha aad ka duuleyseen, maanta marka waxa weeye lagu arko ado oo hadalladan muxuu ahaa yar aad ku yar durayso warbaahinta u marinaya, ma dareen noocee ku siinaysaa adiga inaad waxa weeye ninkaad shalay isku dhinac ahaydeen maanta aad hadal yar kulul aad ku tilmaantay oo ama usoo qaadato shimbire ninkii lala xareeyo kale ama qadow iyo migaaga usoo qaadato?
Waa arrin aad u xanuun kulul, arrin aad iyo aad u xanuun kulul weeyaan, laakiin xaqiiqdana lagama leexan karo. Anigu markaan halganka u kacayay, aniga oo yar oo nin aad u da'yaraa, magaalo ku soo koray oo nin magaalo ku soo koraya, noloshu ii hor leedahay oo laba wiiloo yaryaroon dhalay guriga ii joogaan iyo gabadh walaashay oo xaaskayga ahayd, ehelkaygii, aabbahay, yacni maaragtay, baan waxaan u kacay. Waan garanayaa anoo sonkor baan ka qaatay magaaladan ka baxayay, yaan garanayaa. Waan sii oomay, dhexdaan ku sii oomay. Waxaan ogaa inaan oomi doono, meeshaan kusii socday inaan oomi doono. Waxaa isoo maray intaan halganka ku jiray taliyahaygii aniga i xukumay inuu iga goosto, Axmaarada iiga galo, bal ee Axmaara weliba in igu soo horqaado. Waxaa dhacaysay culays fara badan oo communityga iyo society, yani dadkaad ka dhalatay, dhibaatada markuu gumaysigu u geysto, culays fara badan oo igaga imanayay. Waxaas oo dhan baa igu soo dhacayay. Waxa iigu xanuunka badnaa wuxuu ahaa waxa ehelka iyo qaraabada iyo cadowga iyo gumaysiga igaga yimaada oo dhan. Waxaa iiga dhib badnaa kooligayga ka naftii huraha ayaan shalay wada dagaalamaynay, dhibaatada igaga imaanaysa iiga dhib badnayd. Laba sababood. Midi waa mide waa xogogaalkaagii wey, midina Waa mide, waa ruux aad dadkaba ka xigsanaysa, hooyada aabbaha intaad ka dhuumato, kii tunka xabadda isaga kaa dhigaya weeye, oo dadna isaga dhigaysa weeye, oo naftaada u bixinaysa. Saasay igaga xanuun kululayd. Haddana xaqiiqda inaan wajahoon ku socda igama leexinaynin. Aad baan u jeclahay. Weliba anigu waxaan isleeyahay dadka aad arrimahan ugu sii xogogaalka abaan ahaa, guddiyadii loo saarayay inay khilaafaadka xalliyaan, guddiyadii ka howlgelayay, guddi la bixiyo oo ururka aanan ku jirin muddadii 4ta sano ahayd hadda waddanka gudihiisa la joogay, guddi muhima oo micno leh oo aanan ka mid ahayn ma garanayo. Waxaa la garanayaa baraha bulshada mararka qaarkood inay magacayga saaxiibada iga soo horjeedayay inay aad u wadwadeen oo ay lahaayeen Nuur iyo doorka uu ku leeyahay Faatule iyo doorka uu ka ciyaaray ururka iyo dhexdiisa, oo ay aad iigu ammaanayeen. Markaan xaqiiqda derbiga soo taabtoon meel aan wax maryo waayo, hadda ka horna waan idhi, xaqiiqda inaan ku hadlo igama leexinayso taas, laakiin xaqiiqda inaan ku hadlayna ma qadinayso rajadayda ah saaxiibkay mar inaan khaladkanaga intaan fahanno oo waxa naga qaldan aan fahanno aan walaalo noqonayno wada halgamayno. Igama qarinayso taasina, iima diidayso inaan runta sheego, kama leexleexanayo, waan sheegi. Inaan saaxiibkay rajo ka qabo inuu garabkayga soo istaagi doono oonu wada halgamaynana kama quusanayo. Marka waa nasiib, waa arrin aad u xanuun badan su-aashaadii weydiisay, inaad saaxiibkaagii halgan hadal adag isdhahaysaan ama aad wax adag ku tilmaamayso. Seebay tahay? Hadalka adag waxaa keenaya duruufta, waxaana ka adag, laakiin hadalkan ruuxa dhahaya waxaa ka adag dhaawaca halganka gaadhaya een isleeyahay saaxiibkay wuu gaarsiiyey baa ka adag. That's why aan isku dayo inaan hadalkayga ku badbaadiyo oon boogadhayid uga dhiga halgankayga, dadkaygana aan xaqiiqda u sheego.
Laakiin adiga asagana aduu ku arkaa inaad halganka wax yeelayso.
Dabcan waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, laakiin cid aan ka raacay, at least cid aan isaga ka raacay oon ku bedeshay anigu ma jiro. Weli meeshii baan taagnahay. Saad adigu igu lahayd weli waxaad ku sii adkaysanaysaan. Yes, halkii baan taagnaanayaa. Ugu yaraan waxaan rabaa inay markhaati ii noqoto inaanan cidna ka raacin.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Intaasaan kugu soo gabagabeynaynaa waraysiga. Qaybtan dambaan u gudagalaynaa waa adiga kugu saabsan. Nurow, waxaan u gudagelaynaa waxyaabo bal yaraantaadii iyo noloshaada ku saabsan. Bal aan horta kusoo ku bilowne, tusaale ahaan markaad yarayd oo kale maxaad xiiseyn jirtay?
Markaan yaraa xagga waxbarashada, xagga entertainmentiga iyo ciyaaraha, xagga dhaqanka, markaan waxyaabaha u kala qaado, waxbarashada waxaan xusuustaa inaan aada ugu fiicnaa. Anoo weyn baa horta waxbarasho laygeeyey, because wadankeena dagaalkii 77 iyo intii ka dambeysay dadkii hana qaaday ee dadkii xilliyadaas ahaa baan ahaa. Marka waxaan garanayaa inaan haddii Ilaaha awoodda dagaalkii 77 iyo waxaas dhan ma garanayo, waan ka yaraa. Marka waxaan garanayaa in iskuulka laygeeyey anoo weyn oo waxbarashadii aan ka daahay, Qur'aanka mooyeene waxbarashada kale aan ka daahay. Waxaan aad ugu fiicnaa oon aad u xiisay, waxaan garanayaa horta ilaa galaaskii afraad number one baan baxay. Galaaskii shanaad walaalkay baa number one iga qaato, number two baan galay. Aad baan u qaraacmay. Walaalkay macallin buu wuxuu ka yahay gobolka Qorraxay, degmada Sheekoosh buu ka yahay. Marka xisaabtu aad igaga fiicnaa.
Waa ninkii kaalinta ka horeysa.
Kaalintii buu iga qaatay markii shanaadkii buu iga qaatay kaalintii number one-kii. Inta hore dhan from one to four anaa number one-ka galaaskanaga anaa ka geli jiray. Marka mar buu iga qaatay. Isku magac baan nahay weliba, Axmed Nuur baana la yidhaha, isna Axmed Awal baa la yidhahdaa. Marka isku filna waa nahay, waana walaalkay, bah kale buu ayaa dhashay. Taas baan garanayaa. Waxaan xusuustaa inaan ku fiicnaa luuqadaha oo kale, luuqada Ingiriishka. Xilli yar oo damba mar si tabar yar baa Itoobiyaanka loo dhigi jiray, laakiin inta uun boy pen inta keentay ardayda dhibcaha fiican keentaan ku jiray. Luuqadda Amxaariga oo kale waxaan garanayaa galaaskanagii lixaad 63 arday oo 19 Soomaali ah iyo inta kaloo Axmaare aanu ahayn inaan number one maadada Amxaariga galay.
Xitaa Axmaarada?
Xitaa Axmaaradii inaan ka badiyey baan garanayaa. Waan lumiyey, laakiin dee luuqadda maadaama ka dhex baxay oon aad hadda Waxoogaa waan ku kaftamaa.
Hadda ku hadalkeesa? Si fiican.
Way jajaban tahay, laakiin ujeedadayda waan ku gaadhaa. Axmaarigaygu wuu jajaban yahay, laakiin ujeedada waan ku gaadhaa.
Macnaha lagu turjumi maayo.
Layima turjumaan, anaa dadka u turjumaana. Waxaan garanayaa xagga ciyaaraha caruurta marka la yidhahdo, bootinta anaad u jeclaan ku fiicna. Waxaan garanayaa xataa anigoo weyn oo maalin koox ciidana la socdo, intaan jabadda aanu taliya aan qaybeedba ka ahaa, rag baa laga yaabaa inay uun raggii kolley ma xusxusuusanayeen nool yihiin, meelahan gabagaba agteeda maalin annagoo soconna yaanu bootin dhisanay. Wiil booda dheere la odhan jiray oo naxariista jannaalaha ka waraabiyay ee aan aaminsanahay inuu shahiiday baa iga dheereeyey boodada. Inta kale ragga bootinta waan ka dheereeyey. Waan xusuusanayaa bootintoo kale aad iyo laga tankiyo kale waan jeclaa. Waxaan jeclaa gabayada.
Aad iyo aad.
Marka la yidhahdo hidihi iyo dhaqanka, fanka iyo suugaanta, waxaan garanayaa anoo yar inaan heesaha aad u dhagaysan jiray. Gabayada waan qaban jiray, khaasatan dadkaan jeclahay gabayadiisa Dhoodaan baa ku jiray, Cabdulaahi Macalin Dhoodaan baa ku jiray ninkaan gabayadiisa jeclaa. Khaasatan waxaan sii jeclaa waxyaabaha wadaniyadu way iskaga kay abuurayd baan u malaynayaa. Waxaan sii jeclaa heesaha iyo gabayada wadaniyadda ka hadla. Waxaan xusuusanayaa gabadh, ma garanayo magaceedii, waxay ahayd inay reer Jabuuti tahay garan maaye, hees ay qaadi jirtay waxay ka horreysiin jirtay geeraar. Geeraarka kelmadihii ugu dambeeyey waxaa ku jirtay, waa inaad soo xusuusataan bal qolyaha saxaafadda way soo xusuustaan: "Qaadira habeenadan miyay qarowday laabtaydu, sidii qayl dabayshaday miyay qaadhay cududkaygu, quudka iyo anfaaciga miyaa ila qadhaadhaaday." Way soo wadaysaayo, ma qurbuhu walaalkay u diray soo la qali maayo. Nin gumaysi kaa qaaday baan laga qaboobaynin. Intay gabayga intay soo tirsa geeraarka, nin gumaysi kaa qaaday baan laga qaboobaynin, ma qurbuhu walaalkay u diray sow la qali maayo. Qaniyada abeesada qacda horaad u dhimataa ama qodoxda kugu maqan, qalbiguna hadduu jabaa ama qooma aadmiga, maxay buu u halis yahay? Yani waxaan garanayaa heestaas hees wadani bay ahayd. Waxaan garanayaa intaan keligay cajalad record yar soo qaatoon cajalad soo qaato, cajaladii saa loo gelin jiray inaan aad u dhagaysan jiray. Oo waxaan jeclaa riwaayadii loo odhan jiray Singub uu sameeyey oo maxay ahayd, waa maadaysa dunyada dadkuna way matalayaan baan jeclaa, because waxyaabo fara badan oo wadani ah majaajuliga kadleeyow nin gaboobay oo adduunka goor walba jooga, taariikhdaas guraysa iyo garaanta rogmanaysa guddigeeda yaqaana googa waan ku waraystay bay ku bilaabmi jirta aan u malaynayo. Ma yani waxaan uga jeedaa halkaas galabtii u horreysay ee Jigjiga walba Jigjiga loo gaalku gaalka u dhiibay, Jigjiga loo goodiyey gaalku gaalka u dhiibay, Hereray ay galbiyeen, aan idhaahdo Hereray galbiyeen ee gaalku gaalka u dhiibay, galabtii u dambeysay riseef ay gacanteen iyo ka wareegtay garkeeda ee gayigeennii maqnaa loogu raadgadayeyna goobjoog baanu ahaaye. Dhallinyaroy, gabaygayga waa sidaad u geydaan ama looba gartaa, haynana joogto gadaase goor dambe aynu lahaan.
Waa tahay. Marka laga reebo in sugaan dad kale aad dhegeysan jirta oo aad jecleyd, qaar ahaan qaybta maarata wadaniyadda ka hadlaysa, adigu weli ma isku dayda inaad wax curiso, tusaale ahaan gabay oo kale?
Anigu dhexdaydaan ku curiyaa, waana ku haystaa, ma sheego.
Maxaa ku diiday inaad sheegto?
Laba mihnadood inaan yeesho ma doonayo, siyaasi inaan ahaado iyo inaan suugaanyahan ahaado.
Hadaa isku darsata ka war?
Way dhib badan tahay, waa laba shaqo aad u culculus. Marka ma jecli inaan anigu aan ka mashquulo siyaasadda, ma doonayo. Siyaasadda rabaa inaan ku mashquulsanaado. Waa sidaas wey.
Wagaag, aad u mahadsan tahay. Waa uu mahadsan yahay mudane Nuur Maxamed Faatulle oo ah hogaanka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dowladda dhexe ee xisbiga ONLF oo waraysi dhinacyo badan taabanaya aan kula yeelanay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qiimaha badan ee uu qeybta naga siiyey si aan waraysigan uga qaadno. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysiga. Waxaan u mahad celinayaa kaameramanada Nuur iyo Hadraawi. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.